Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warqad nuxurkeedu yahay muddo kordhin ka dhana doorashooyinka golaha wakiilada u gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Waxaanay u dhignayd warqadani sida tan: ku socota gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland og gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka. Ujeedo: doorashooyinka golaha wakiilada. Mudane gudoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddida doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 17-ka bisha 11aad 2018, ujeedadiisuna ay tahay doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysnaa in la qabto 29-ka bisha saddexaad 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan qabsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kale ee guddida doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018, ujeedadiisuna tahay soo jeedinta guddida doorashooyinka qaranka ee muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwalka doorashooyinka ay ku qaban karaan oo ah muddo 10 bilood ah oo aan lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa daraaddeed, maadaama oo guddida doorashooyinka qaranku caddeeyeen in aan doorashooyinka wakiiladu ku qabsoomi karin muddadii hore loo cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa in aad ka qabsataan waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahadleh. Waxaana warqadaasi ku saxeexnaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.